Ayaa ku ciyaarteen. Ani gabar Soomaali ayaan macna caawinayay, laakiin waxaa u bedesheen si xun. Xabiibna uu dhahay cafisuu iga yahay asi, haddaa wuxuu rabo ha iga sheego, laakiin cafis kulligiina cafis dad walba uu dhahay aniga iga caayeen cafisay iga yihiin, aakhira maba nii haasti.
Waa qof wanaagsan wallah.
Haa, waa qof wanaagsan. Intaa hadduu kuu soo qoray.
Gentleman.
Intaasuu hadda
Waan sugaya.
Bal Aniga laba ere ma dhaha mise
message soo qoray.
Gentleman.
horeysaa? Haye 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 haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Walaalayaal, horta waa idin salaamay. Waxa laga hadlayana horta waxaa weeyaan waa reer. Reerka marka laga hadlayana horta waxaa fiican in la asturo inta la asturi karo. Kow horta waxaan ku bilaabayaa horta markii ay xukun u imaado ama dacwo markay imaado, yacni qofna yuunan waxba xukminin, qofna yuunan qof eedeynin. Sababtan sababt
Life goolkana qarxiya si qolka u fududaado, life goolka qarxiya.
Sababta aanan maxaa la dhihi jiray markay imaato dacwad ama maxaa la dhihi jiray laba qof oo is eedeynayo in maaragtay aanan qof loola safani karin, waxaa weeyaan waxaa qof kale xaq u leeyahay labadaba in isla dhegeysto, dad cilmi leh si fiicanna loo baaro.
Mhm.
Mar hadday eedeyn imaado, haddii maaragtay la dhiibi karo yacni talo guud waa la dhiibi karaa, laakiin markay noqoto laba qof oo is eedeynayo, labadaas qof dadka bini'aadanka xaq uma laha inay qof intay raacaan ee qof kale maxaa la dhihi jiray ay dhegeystaan. Sababta Soomaali hore ugu mahmahday, haddaad aragto nin ishiisa nin ilaa haddaad aragtid isha laga soo riday, ha u garaabin, laga yaabaa inuu kii uu ka soo tegay oo isha ka riday inuuba soo dilay ama calooshu ka soo riday. Marka waxaa weeyaan mar walbaba marxalad markii la xukumayo ama wax la sheegayo waa in labada qofba la isku dhageysto, dad cilmi u leh baari karo hadalka runtiisa iyo beentiisana baari karo. Sababtoo qof walbo emotional ah iyo qof walbo isdifaacayo, qof walba wuu isdifaacayaa, qof walba wuxuu sheegayaa waxa asaga perspectivekiisa ah, qof walba wuxuu sheegayaa waxa asaga la quman, qof walba wuxuu sheegayaa wuxuu isaga ku meel mari lahaa. Waa kii Rasuulka sal slam markii loo imaado uu dhahay labadiin dad idinka waad ii imaanaysaan buu dhahay, dacwaad ii sheegaysaan, dad saa u kala aftahansan tihiin ama aad u kala hadal badan tihiin ayaa laga yaabaa inaan wax idinkugu xukmiyo. Laakiinse tan maxaa la dhihi jiray qofka aan wax khaldan u xukmiyo ogow naar cad naareed baad qaadatay, yacni xadiis sidaas u dhigan ayaa laga hayaa Rasuulka sal slam. Marka waxaa weeyaan qof kastaba siduu maarata wax u sheeganayo ama uu arrinkiisa u soo gudbisanayo, waxaa laga yaabaa in maaragtay wax kaloo ka duwan inay jiraan baa dhici karto. Ani marka si guud ahaan baan u sheegaya markay reer noqoto, reer horta markay noqoto inay asturantaha fiican, hadday banaanka u soo baxdana in runta laga sheego, inta la asturi karana la asturo. Hadday noqoto nin horta ma maseeri karaa? Su'aal hadday noqoto calaamad su'aal, nin ma maseeri karaa? Haa, nin horta nin aan dayuus ahayn unbaa maseero, nin rag oo qalbi leh unbaa maseero, nin maxaa la dhihi jiray oo qiiro leh aanan doofaar ahayn unbaa maseero, nin naagtiisa jecel unbaa maseero. Ninka hadduu maseero muxuu ku maseeri karaa?
Muxuu u maseeri waayey ninku? Sultan kule hadda Cabdiraxmaan baaba message soo qoray oo sidaan idinle.
Haade haa, sug aan dhamaysta inaad ninka wuu maseerayaa. Inuu maseerana maxaa la dhihi jiray de waa waxay tusinaysaa inuu qof nool oo jiro oo the youth aanan ahayn inuu yahay. Okay, wuxuu ka maseerayaa marka calaamad su'aal imaanaysaa, muxuu ka maseerayaa? Wuxuu ka maseerayaa la isweydiinaya marka, ma wuxuu ka maseerayaa in maxaa la dhihi jiray gabadha ay shaqaysanayso, shaqadeeda miyuu u diidan yahay? Ko ma wuxuu ka maseerayaa in maaragtay gabadha uu maxaa la dhihi jiray nin kale uu kaga maseerayaa, nin oo maaragta caawinayo gabadha see u dhigtay, ama ha caawiyo ama ha garab taagnaado ama ha walba wax walba ha suubiyo. Nin horta markay noqoto yacni rag iyo dumar inay maaragtay xiriir saaxiibtinimo aada u sii yaro dheer ee lahaadaan horta ma fiicno. Waxaan oo kale keenaysaa waxa loo ilaaliyey oo diinta ay u ilaalisay oo aqliga u ilaaliyey waa waxaas. Haddaaba maaragtay ninkaaga ku aragtay inuu ninka ka didayo, waxaa xaq u leedahay inaad ninkii ka fogaato. Kalimaad hadda kaasoo dhacdhacaya waxaa jirta bini'aadanka qalbiga ka sii dilayo. Haddaad ninkii aad sii ammaantid oo ninka aad dhahdid "Nin waa nin fiican, hadduu ila dhanaan lahaa waan guursan lahaa", yacni nin rag oo ku qabo inaad nin kale aad dhahdid hadduu ninkan uu ila dhanaan lahaa, wanaaguu qabo iyo fiicnaantuu qabo. Ha maya, waxaan ka wadaa yacni Ha, hadde waxaan ka wadaa hadda yacni wixii laga hadlayay ninkii waay moogtahay, ninkii calaamad su-aal saarnaa oo gabadhii laga sheekeynay. Maya, waxaan sheegaya waxaa weeyaan su-aasha waxaa weeyaan ninkii intaad wada nooleedeen ninkan uu ka shakisan yahay, yacni ma wada joogi jirteen, ma isku keliyoobi jirteen, wuxuu sheegaya wax ma ka jiraan, ma alaabta ma isla dhaqi jirteen, waxa wax ma ka jiraan?
Ani hadda ku maraa hadalkan iigu soo celinoyaa. Arrintan dhan wuxuu imaaday isbuucan. Waxaan hadda la sheegayo dhan waa isbuucan. Wuxuu kama seeraayo maba jiro because nolosheena iyo waxeena waa wadanay.
Usbuucan siduu Yaasmin u iman karaa? Wiil aad hadda wiigana usbuucan aad isbarateen baad carruurtaada u dirtay miya markaa?
Haddaa hadalku waan iigu soo celiyey, waxaani dhahay aniga Cabdiraxmaan haweenka shaqada wuxuu haystaa fruitska, haweenkii wuxuu aadaa meesha qudaarta iyo fruitska, anigana maalintii ayaan meesha cabitaanka imaadaa.
Gentleman, commentiga fur. Gentleman, commentiga fur, commentiga u fur dadka.
Aniga meesha cabitaanka ayaa maalintii imaadaa. Ani Cabdiraxmaan meelaa isku imaanayna maba jirin. Anaa hadda kuu sheego, haddayna waa kusoo celiyay hadalkan. Marka ninkan maseer inuu ila imaado weligiisa intuu i dhahay waay Cabdiraxmaan maseer, Cabdiraxmaan maba jirinbe.
Markuu leeyahay gaari bay isla raaceen, gaari
Arrintan hadda uu haayo waa isbuucan, waxaa hadda afkiisa ka maqlaayo.
Yaasmin, ma wiil Qabta maya.
Madaxweyne, maxkamadda hal mar, maxkamadda hal mar, arrinkan Arrinkan gabadha ha clear garaysa.
Weligiisa ani iyo Xabiib Cabdiraxmaan wiilkan ma iskala dagaalin, maba isla maba isku imaanin.
Yaasmiinay sug. Yaasmiin, Yaasmiin, si aa isku clear garaysa anaa.